Marka kolley ayagaa ii sharaxi doona oo ii sheegi doona hadhowdii markii aan isu nimaadno, laakiin waxaan u malaynayaa inay su-aalahooda si toosa ay u gudbiyeen. Oh, Digil Mirifle, Digil Mirifle, I apologize, Digil Mirifle. Afmamayga ma kasaayo, idinkaa igu celin doontaan insha Allah.
Arrinkaaga adi.
Taas waaye, taas waaye. Runtii waxaan rabaa horta aan ismaqalno, aan isdhegeysano, aan isdhegeysano. Guddoomiye, ani afmaba liibo. Waa idinka raaligelinaya, waa idinka raaligelinaya, waa idinka raaligelinayaa. Soomaali badanaa ku hadasha, laakiin aniga waa i dhaaftay, idinkaa igu celin doontaan.
Xildhibaan Ciid, waxaa wadataa hadalkaaga, please, hadalkaaga wado.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii iga horreysay oo hadashay, wanaagay ka shaqeeyeen. Waxaan rabaa hay'adda SODMA, aniga ma raba inaan aado wasaaradda arrimaha gudaha oo hadda hawsheeda aanan ka hadlaynin. Hay'adda SODMA, hay'adda waxaan shaqo wadaag noqotay muddo laba jeer ah. Labada jeer waxaan ka wada shaqaynay gobolka Hiiraan, waxaan tagnay Beledweyne, waxaan ka qayb qaadanay raashin loo geenayay barakacaal degan magaaladaas. Markii labaadna waxay ahayd markii dagaalka Al-Shabaab uu socday oo dhaawacyadii iyo dagaaladii dhibkii ka soo gaaray, sidii wanaagga lahayd iyo professionalismka dhallinyarada ka shaqaysa ay noogala qayb qaateen inay dadkaas dhaawacyada nala soo dejiyaan. Habeen madow 5 saac oo habeennimo ay bannaanka nala taagnaadaan dhaxanta iyo qabowga, ay weliba dhaawacyada iyo dhiigga gacmaha la galaan oo dadkaas walaalahooda dhibaataysan ay nala soo dejiyaan. Waxaan aaminsanahay inay nimankaas ay yihiin dad Soomaaliyeed oo shaqadooda yaqaana, wax badanna ka garan kara. Hay'adda sanadkii hore waxay lahayd budget aad u wanaagsan. Budgetkaas waxaa dhacday in sanadkan hoosu dhac weyn lagu sameeyey, ma garan kara sababta ay tahay. Waxaan aaminsanahay in budgetkaas dhicitaankiisa uu howshooda gabaabsi ku keenay, wixii ay qaban lahaayeenna ay ka gaabinayaan haddii aysan helin budget ku filan. Guddoomiyaha hay'adda waxaan aragnay asagoo dalal badan maraya, macaawino u raadinaya. Runtii waxa la raadinaya waa tuugsi. Horta inaan isla fahnaa la rabaa. Guddoomiyaha inuu dadkiisa u baxo, dibadda u aado, dowlado shisheeye uga soo tuugsado oo u keeno, dalkiisa keeno, waxay sharaf u tahay asaga iyo dalkaba. Haddana intii uu keenay in asagii lagu aflagaadeeyo oo la yidhaahdo buskudow gatay, shiraacyow gatay, teendhow gatay, xoogaha waxaan malaynayaa inaysan ahayn wax u qalma asaga iyo ummadda Soomaaliyeed uu caawinayo. Waxaan rabaa inaan hal mid ka idhaahdo. Nin oday oo xildhibaana meeshaan inuu ka sheego in gobolka Hiiraan baabuurtii aadaysay la billiqaystay, welina meeshii lagu sii wado oo aysan xaq u lahayn in meeshaas wax la aadiyo. Waxaan qirayaa oo aan sheegayaa in gobolka Hiiraan ay tahay meesha ugu badan ee masiibada ka dhacday, hadday dagaal noqon lahayd iyo hadday fatahaad noqon lahayd iyo haddii roobabka ay noqon lahayd, xaqna ay u leeyihiin in la gaarsiiyo meeshaas ayadaa ah oo masiibada ay ka dhacday. Ma qabo in qof Soomaaliya oo muwaadina uu yidhaahdo maxaa meeshaas wax loogu wadaa. Saxna maaha, qaladna maaha, in lagu eedeeyana xaqu ma laha. Waxaan rabaa marka, hay'adda waxay qabatay shaqo aad loo ammaano oo ah in ay samaysay forecast ay kaga soo horjeedo, ay u sheegayso ummadda Soomaaliyeed inay roobab lixaadle ay soo socdaan, fatahaade ay jiraan, dadkiina ay ka gaashaanteen oo weliba si xoog leh ay uga guureen meelihii biyaha iyo saamaynta ay ku yeelan lahayd. Taasna aadaan ugu ammaanayaa runtii, sababtoo oo ah haddii aysan sii sheegi lahayn oo aysan saadaashaas ayada aysan gaarsiin lahayn meeshay gaarsiisan tahay maanta, dhimashada intaas waa ka badan lahayd, dhibaatadana intaas waa ka badan lahayd. Runtii waa idinku ammaanayaa shaqada qabateen. Waxaad qabateenna waxaa la weydiinayaa dadka ay dhibaatadu gaartay iyo meesha ay joogaan. Intaas waxaan rabaa inaan idhaahdo.
Waa niman u diyaarsan external and internal factors ka jira ummadda. Guddoomiise, waxaan rabaa inaan gebagabeeyo. Waxaan rabaa inaan horta raaligelin ka bixiyo dhallinyarada, xildhibaanada, walaalahay, odayaasha. Hadalka sidaan u eray waxba yaan la filib garaynin. Aniga am with you, idinkaa idinka mid ahay. Xumaan ma jirin, laakiin aniga ayaan ku hadlin luqadda aniga i garab martay. Taasna ceeb ma aha. Kulli waa idinka raaligelinayaa, idinkaana idinka mid ahay, dareenkiina idinla qabaa, cabashadiinaana raalli ka ahay. Aadaa u mahadsantihiin, raalli ahaada.
Doctor.